War raalli ahaada. War FC Taraq dar alla ku dega. FC Taraq raalli ahaada, waa xanaaqdeen be. Waa Arsenal waxaa ka dhacday ciyaartaa mar le ma naga dhamaan kartaa mar le. War maxay tahay Liverpool waxay la soo gashay? Liverpool la yaqaanaa imaatay o xariiri. Arsenal geesaha inta laga soo maray weligay ma arkin aan ku dhaha kooxaha second half marka saas loo soo fuulo. Waxaa arki jiray 20 koo daqiiqo, 10 daqiiqo inay iska fujiyaan, waxoogaa inta soo aadaan. War kii xagga aadaba carariyaa aadaan la xagga baarasho ka dhacdo. Wallah sharci la weydiiyey Arsenal, idinka maa dhahdeen miisaanka culus ahna maya maanta leena dhaaf hal dhibcaan iga qaadano hadday bootay naga aheyd. Arsenal caadi hadday bootay naga aheyd, maxaa la lahaa labada gool janisland iga helna moogiye. Annaga maa iswaalnay, annaga ma haaf inagu qabanay, bili-aadanimo ma jirta miyaa? Saas geesii Anfield qaylo. Yarkii Alexander-Arnoldna wixii lacanaantaba isbuucan dhan banoonigaan iskaga fujiyey. Shiishaanka la habaaryaako, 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 dalaq intaa laga maray shiishaanka tuun dheeridiis mee martay geeskaa maa laga marsay ilaa hadda si fiican uma arkin. Dhag yarkee loo socoto Roberto Firmino bac oo ciyaarta wax ka bedelay, cariiri inuu ku qabsado soo gadiyuu keenay. Arsenal shaaka bedel uu rabay, kulli bedelay rabeynaa ku dhahay, kulli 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 kulli. Yarkii Odegaard goormuu dhahay ibedel? Macalinka waa daahinaa bedelka. Midda kale macalinka laftirkiisa Arteta tiini mar hore keenso, iska bixi shiishaanko. Banoonigan rajo kaloo weerar ka qabiyey, rajada weerarkaa laga xiray, baarashaa ka dhacday. Yar cusub u dhaxataa iska istaag oo shuuci weligay aan arkin magacaa Evelinska Nishka intee u dhalatay Poland gal adiga dadkaan u baahana Polandes xataa waa u baahana maanta xariif Polandes aa laska keenay, Odegaard lagu bedelay, weligay ma arkin. Hataa wari waxaa ku leeyahay this guy Arsenal fans ma yaqaanaan, inay hore u yaqaanaan ma aha, waa ku cusubi. Run waa nagu cusubi, anigu igu cusubi. Liverpool hambaliyo badisaa u qalanteen. Maxamed Saalax rigoorada inagu cunay. Maxamed Saalaxo maxaa kugu dhacay? Cag bedelkan Cristiano Ronaldo maa tahay? War rigoor cag bedel ninaa iskale, Cristiano Ronaldo iskale. Cag bedel ha isku dayino, dhowr jeer anii sheegay, laba jeer oo Liverpool uga cunaya cag bedel. War shuudkaagii luuqaanaa soo carari jirtay iyo dhexdaa isticmaali jirtay, iska isticmaal banoonigii saanaa umaad saan isticmaal, midaa hubtid isticmaal, tan ma hubtid. Calooshaa ka cantuugi jirtay, waxaan arki jiray waa soo qabsan jiray rigoorada dhexda uu cantuugi jiray iyadoo xoogan borteeriga cararaya, geeskaana waxaan tuugi jirtay. Aawe cag bedelkaa maxaa kuu wata nimanka hadda maanta waa laga raayey, adaa soo nooleeyey Saalaxow, Saalaxow adaa soo nooleeyey. Raggaa runti runti bartaa Saalaxaa soo nooleeyey. War Kanuute, Ibrahim Kanuuto, maxaa kugu dhacay? Testajiif xabadaa ku dhalanaa kulaa goosha ma dhowo. War maxay tahay waxaan dhibicdaan hadday Arsenal koob dhibic ku qaado, dhibicdaanay ku qaaday. Yarkii Mercedelina laba seefoo sax weyn iga sameeyey, reflection ay ku dhacda, luuqay ka geli rabtay, anaa xabadaan ka badbaadinaya udha Arsenal. Kaamirada xataa asaa lagu haya, kulli kaamirada yaa lagu qaban, inta kale wax kaamirada istaahil male. Yarkii Saaka ahaa xataa waa wadi waay Robinson, Robinsonkiyaa soo qaxaya bag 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 bag. Thomas Partey shaatiga ku qoyay, shaakarkii kale caadi ahaa shaatiga ku qoyay. Gabriel waa dagaalamay, Gabrielkaas difaac waa dagaalamay. Duyin xataa inuu dheelaa in kale waa iloobo. Maxaa la Tomiyasu, Tomiyasu ma kii kale ii sheeg. Ben White, Ben White aawo intuu ka baxay? Gagbay Nunes luuq ku kaxaayba, Nunesna jaanis cuno 1-1 ah. Yarkaas Nunes waa arkay maanta neeftuurkiisa intuu neefta iiga soo gaari ka war. Ninka neef ma haayo ileen wax lagu haysto. Cajarada saasuu leeyahay, balaq balaq waayo cajaradaa balaq balaq ma Nunes. Ninkan kii 50-ka milyan laga soo baxshay maa 85-ta milyan. Waraa kaale qof kale muu noqday ninkan. Waraa saan waa Uruguaydan saan waaye iyo Latin America marmar markaa saxiixatid ay ku dhahayaan animaba ihiba qofkaa saxiixata qofa igu qaldoosa ay ku dhahayaan. War ninka Uruguay aalamita malebe Nuneski ilaa ninka garab iyo maalmaha meelaha muxuu uguna nasanaan leeyahay. Saan kula cajarada balaq balaq balaq, qof hadduu arkabo balaq balaq neeftuurkaa kaaga daran oo ku hayaa. Hor haddaaba soo gashay ciyaarta maba lagugu bilaabin. Waraa Klopp waa saxsaya ninkaas wuxuu benji ugu haayo kama bixi karo 90 milyan. Ninkan aalamiitada inuu iska soo dhiso moogiyo FC Liverpool ninkan waa nigula siray. Waxaa kuu soo haray Thiago, ciyaarta wuxuu ka bedelay isagana. Maxaa kaloo taago Henderson maba la heli karaba maanta dhan qalqaalu soo wada Alexander-Arnold sidoo kale. Calaa kulli xaal.
Ciyaartan 40 daqiiqo, 90 soo maaha, Arsenal 35 daqiiqay lahayd oo weliba advantage goals ay ku lahayd, dominance maaha full ah. Inta ka soo hartay im Liverpool ka dhacday, im FC Taraq kacaa buuq. War waxaa ka dhacdaa ku dhahay baarasho. Arsenal saan maa horyaal ugu tartamaysiin away from home qaybtan dambe. Horta ciyaartan waxay inaga nigi jebinaysaa ciyaaraha awayga ah, siba Itixaad oo kale. Ileen neeftan neefta Liverpool neef ka daranahayna anaga. Baarasho gurigeediiba annaga waayo saas Arteta yaa ahaan jirtay. Buuq number one ba xagguu kugu qabsanaaba. Inkastoo qaylada Anfield oo kale ma hayno oo hadda ina wareerisay, laakiin ana hadda qaylo uma malaynayeyba. Qaylo ma ahan hadda, neefaa nigula faanay qaybtan dambe, neefaa nigula faanay. Leenkii Van Dijk waa soo dhawaadeen Kanute, nin Kanute loo second half wax kaluu noqday. Wanolyaal riski uu qaato oo hataa rooso lagu qaadan karo. Shaakay wixii dhan oo la kacay qab kiiba. Marka hore wuxuu isdhahay Van Dijk ka xisho, wuxuu sameynayaa respect ninkaana Van Dijk khatar ah. Wuxuu arkay Van Dijk iyo dac ah oo laska maraayo. Wuxuu dhahay marka taatikadaada iyo Van Dijk iyo waxaa tahay adaa lagu dhahaa, xoogaanaan la soo baxaa. Kanute kii inta soo aada baanaa soo bursanaya, kii inta soo aada waa lasoo bursanaa, kii inta soo aada waa lasoo bursanaa. Macalinka Trossard keenay, Jesus uu bixiyey. Jesus bedel ma rabin Arsenal, Jesus bedel ma rabin, energy uu haayay, dagaal uu rabay, maxaa le way ka go'need. Haddana macalinka waxaa isku qabtay Saka oo laga quusan karin oo cunug yar ah, anytime weerarka ka qaadi kara, iyo Martinelli forma. Trossardna waxa waaye kursi keedka qof ku jiro ku gubaaya waaye, maalintiisuu leeyahy waa intaasoo laba ka dhex baxa gees ka dhigaa. So waa fahmi karaa sababta uu bedelay, laakiin Jesus ma rabin, wuu dagaalamayay. Jesus markuu ku jiray dagaala ka jiray, no look pass iyo wuxuuse sameynaya second half, kubadahan kor wuu ku dagaalami karaa. Liverpool dhib ay qabeen, laakiin markaan dambe waxaan arkay Trossard markuu soo galay firaaqaa dhacday, Van Dijk iyo comfortable usoo baastamaayaan, Thiago tartiib usoo baastamaayaan. Calaa kulli xaal ma dhihi kara Arsenal koobka waa laga qaaday, maxaa yeelay leh Man City shaqaa u dhiman. Laakiin wariyahan wuu ku dhahay, anna waa ku leeyahay, lugta Man City ee soo gashay haddaa fahmi kartid, lugta kooxdaasay gashay lugtaada kuma jirto. Maxaa laga wadaa? Man City ciyaarta kala qaadato 3 point waa. Arsenal hadday ka badiso saddex gool dhalinay ku haysaa, gool dhalinteeda way fiican tahay. I think labada gool lix gool ama afar gool wax saa udhexeeyo. So marka meeshaas waxay ku tusaysaa Manchester City lugteeday gashay. Marka lagu dhahay saas waaye, lugtaada gashay maxaa waaye? If you win next two games waay micnaha, ama gamekan haynaanka badi, ciyaarta Arsenalna badi, hogaan way qabanaya. Man City hadda hogaanka lugteeda ku jiraa. Haddii Arsenal ay bareejo la gasho ama Arsenal badiso, markaas hogaanka lugteeda kuma jiro. So marka dhibicdan waxay keentay in uu lugta Arsenal galay, lugta maxaa la lahaa Manchester City geli karo kubadda. Taageerayaasha Arsenal, tiimkaa taageerayseen aada u fiicnaa, qaabkay u dheeleen fakti hore beenijab lama rabo. Tiimka maalin saan waa ka noqon kartaa. Anfishan Man City oo xataa miisaanka culus ah oo aalamiinta fiican leh aa dhulka lagu jiidaa. Idinka laba goolaaba ku hesheenba, Man City gool xataa kuma hesho Anfield. Marka laba goolaa ku hesheen, wax fiican waaye. Inkastoo rigooro aa gasheen oo khalada, laakiin rigooradina Saalaxa inii cunay, Albita tababari borterigana miduu inaga safe gareeyay. Marka Arsenal laftigeeda hambalyo, hal point Anfield ku qaad ma xumo.